Waxaana wanaagsan asxaabta meel walbaad joogtaan, soo dhawaada. Mucaaradka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku shiraya maanta Arbaca, taas kuwaas oo ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inay si qaldan u maamuleyso wadanka. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin wax shirar ah oo ka dhici kara magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, hadda waxay u muuqataa inay dowladdu faraha ka qaaday, mucaaradkana ay maanta shirkooda qabsanayaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay dowladda Soomaaliya in aysan sida ay wax wado aysan ahayn si habboon. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hor ugu gacan seeray dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku eedeeyay inay dowladdu samaysay dastuur jebin, dastuurkana ay bedeshay, wixii lagu heshiiyeyna ay kor uga baxday. Hase ahaatee, hadda waxaa ku soo biiray mucaaradka, kuwaas oo seeftooda gasha kala baxay, si cadna uga hor yimiday dowladda federaalka Soomaaliya. Waan arkaynaa wixii soo kordha.